Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran channelka Som Cooking, maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo insha Allah bariiskaas quruxda badan leh, maasha Allah, qado dhammaystiran oo qurux badan insha Allah. Asxaabta, daawasho wanaagsan. Waxaa arkaysa meeshan waxaa ku haystaa yaanyo iyo basal iyo hilib. Hadda insha Allah ila socda. Waa arkaysa asxaabta, basasha ku soo marka ugu horeyso. Basasha waxaan sameynayaa, wax yaraan ku haynayaa ilaa ka jilacdo, kadibna waxyaalaha kale ku dar lahaa ku darayaa. Ila socda. Halkana basasha markay xoogaa kartay, hadda waxaa ku darayaa toon. Toonaa soo jarjaray aa ku darayaa. Kee waa arkaysiin hadda basasha markay ii jilacdo, hadda waxaan ku darsanayaa yaanyada. Waa arkaysiin yaanyada xoogaa ku bisleynaya, wax yar oo ku shiilaya iyo saliidda iyo basasha iyo toonta, kadibna hilibka ku darayaa. Hadda waxaan ku darayaa maraq digaag. Xoogaa maraq digaag ku daray. Biyana waa ii kululeysan yahay. Hadda hilibkaan ku darayaa, kadib biyahaan ku darayaa. Markay yaanyadan kugu jilacdo, waxaa la rabaa hadda yaanyadan iyo basashan iyo waxaan in hadhow ay hal noqdaan oo la kala fahmi waayo waxay yihiin insha Allah, ay kulli ku jajabaan la rabaa. Marka hilibka intuu bislaanayo si fiican ugu dhex bislaanaya isagana. Hilibkayga weli waa baraf, injeer kasoo bixiyo si fiican weli muu kala bixin, laakiin dhib ma lahan, waa ku shubayaa, kadibna waa ku biyeynayaa. Hadda biyo ku shubayaa, xoogaa fiicanaan ku shubayaa, waa kor marinayaa. Hilibka waxaa rabaa inuu si fiican u bislaado. Arkeysiin hilibka qaarna u kala baxay, qaarna ma kala bixin. Marka waxaa rabaa alaabtan waa isku daboolayaa ilaa uu biyaha ka gursado oo maxaa la dhahaa soos yar oo qurux badan kusoo haro iyo hilibkii si fiican iskugu bislaadeen. Markaas aa soo noqonaya. Hadda waan daboolaya insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markuu hilibka bislaado, waxaan dhan dhindhin isku noqdaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Kadib aan arkaynaa waxaa ku dhamaystireen ba Ilaahay idmo. Asxaabta, waa arkaysin suugada saana biyaha u gursaday. Hadda meeshan waxaan ku shiilanayaa baradho insha Allah. Baradhada marka soo shiisho ila socdo. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa ku haystaa, waxaa soo qaatay paprika, wax yaroo paprika ku darsanayaa, iyo waxaan inta ku haystaa filfil iyo toon isku shiidan. Toon, filfil iyo toon isku shiidan. Toon hore ugu darsada, laakiin filfil keligeed gooni ma ii taalo. Hadday filfil keligeed gooni ku taalo, waa ku darsan kartaa, wax dhib ma lahan. Okay, hadda waxaa ku darayaa xawaaji dhuudhuub oo shiidan. Qaanda haafkeeda oo xawaaji dhuudhuub shiidan aa ku daray. Waa isku qasaya. Waa arkaysiin basasha iyo yaanyada saana isku noqdeen, way isku shiilmeen, hal xabay noqdeen, waa ujeedaa maasha Allah. Hilibkiina wuu jilcay. Hadda wax yar u dhiman, bataatigana hadda aan shiilayaa, kadib waan dhamaystirayaa. Saas suugada diyaar noogu tahay. Kadibna bariiskiaan diyaarinaya insha Allah. Idinka dhamaysta videoga, tartiibkiina la socda. Bariis caadi ahayn aan soo tuureynaa maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin bataatiga, waa ujeedin gobol gobol waaweyn u suubiyey. Waa soo shiila, waa soo gaduudiyey. Kadib suugadii oo hadday aan saarnay dabka, hilibkii diyaarsanaa aa ku dhex daray. Waxaa haddana kusii karinayaa gudihiisa. Inay kaa jabto lama rabo. Maasha Allah, way ii gaduudatay, way ii bisishahay, laakiin zaaid bijaq uma ahan. Marka suugadii hadda kusii dhex daray, waa arkaysiin maasha Allah. Hadda waxaa ku darsanayaa wax yar oo biyo ah si maraq yar oo u yeeshto, laakiin maraq badan ahayn. Maxaa wax yaraan haddana ku hurin rabaa, mogta biyaha wuu kusii gursanayaa. Waa arkaysiin halahan iyo wixii isku dardarnay aa isku huurinayaa. Kadibna waa u dhamaatay. Wax yar waxaa ku dareynaa kabsar caleen ah. Waa arkaysiin meeshan waxaa ku shiilayaa basal, waa shiilayaa ilaa ay brown ka noqoto maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin maraq waa noo diyaar. Hadda waxaa ku dareynaa kabsar caleen. Bariiskane sida lagu yaqaano mar walbaba waa isii waa dhaqday, biyo qabow waa la dhigay. Marka Bariisyaalka qaar way jajabayaan, marka haddaa biyo kulul la dhigtid waa kaasii jajabayaan. Marka maasha Allah, ani bariiska inta ugu badan waxaa la dhigaa biyo oo biyo qabow. Maasha Allah, waa arkaysiin, suugadii waa diyaar, kabsar caleenta waa ku daray. Hadda bariiskii aan diyaarinaynaa. Waxaa isla soconahay maanta qadad kaala aragayna soo tuurnaa la rabaa. Alaabtan hadda waa diyaar, saanay diyaar ku tahay. Waa daboolayaa bariiska intaa ka diyaarinayo, meel gooniyaa dhigayaa. Meeshan waxaa ii yaalo biyo ay ii karkarooyo. Waxaa ku daray heel, waxaa ku daraa xoogaa cusbe eh. Iska ilaaliya maraqa cusba ku jirto samahan, marka kan cusbada ha ku badinina. Marka cusbada labada xabile ku dara. Wixii carfis markaad adiga haysato oo jeceshaha dhanna ku darso. Waxaa ku daraa oo kaleeto dhagiyare, waa arkaysiin. Okay, dhagiyare iyo heel iyo wax dhan waa ku daray intii aa haystay, ma arkaysiin. Marka waxaa sameynaya hadda cusbana waa ku daray waxyar. Cusbada biyaha dhamin kartaa haddii isdhahaysa waa kugu badan tahay, biyaha ku dari kartaa, biyahan kalena waa gadin kartaa waxyar hadday kugu bato. Okay, maasha Allah. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa bariiska. Bariiskii ku darayaa hadeertaan, la socda. Waa kana asxaabta, bariiskii hadda waa ku shubay. Waxaan sugayaa ilaa uu ka bislaado, intoona aad u bislaanin oo bajaq kaa noqonin. Markuu jileec qurux badan kuu noqdo, insha Allah aa miireysaa, biyaha ka miireysaa, kadibna waa dhamaystiraynaa insha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin, bariiska hadda waa noo bislaaday, waa arkaysiin, maasha Allah. Wuu jilcay, aadna uma jilcin. Marka hadda waa miirayaa. Saxana soo qaad, waxaan soo qaatay digsi. Kadib waxaan ku shubayaa saliidda iyo sooska xoogaa jilcan aa hoos marinayaa insha Allah. Aan bariiska kadib ku shubayaa maraqa qaybtiisa, halihiisa maraqiisa yarka ah aan hoos marinayaa. Wax dhan waa biseel, bas inay isku huuraan la rabaa. Marka wax yar oo maraqaan hoos marinayaa, kadib aan isku huurinaya Ilaahay idmo. Waa arkaysa, maraqii aan kariyey, saliidda yarta geesaha soo marta aan saan kasoo aruuriyey, kadib intaan ku shubay. Hadda waxaan sameynayaa bariis aan ku shubayaa. Halkan asxaabta, bariiskii aan ku shubay. Kadib waa geesaha dhan gaarsiinayaa. Dabku ii daaran yahay, laakiin wuu gaabsan yahay, dabku wuu gaabsan yahay. Hadda waxaa sameynayaa marka maraqa xitaa aan karinaynay aan ku shubayaa. Arkaysin, iyo bardhadii, hilibkii, wixii dhan aan ku shubayaa. Kulli ma ku wada shubaayay, kis yar aan ku shubayaa, qayb ka mid ah, haaf oo kale ku shubayaa, haafka kalena haddana mar kale aan ku shubayaa. Arkaysiin, haddana bariiskii aan ku shubayaa mar kale, kiskis yani uu shubayaa, laba mar aan ka dhigayaa, laba dabaq. Okay. Waan ku firaarinayaa haddana sida daay oo kaleeto. Maraqa inta soo harta haddana ku gedinaya. Waa kana, waxaa ku shubay maraq qaybta soo hartay. Hadda waxaa ku shubayaa wax yar oo basasha hadaaye oo gaduudinaynay aan ku shubayaa. Kadib bariiska intii dhibneed aan ku shubayaa. Okay, haddana sidii oo kale waa ku firaarinayaa, geesaha dhan aan geenayaa. Hadda bariiska waa biseel, bes wuxuu rabaa huuris yar loo rabiyaa. Marka isku huurinayaa hilibkii dhan iyo bataatigii gudaha ka geliyey, wax yar isku huurinayaa, waa daboolayaa hadeerta. Hadda waxaa soo qaada baaquli, wax yar oo kalara ku shubanayaa, wax yar oo caano ku darayaa. Caano ku qaso ama ku qaso biyo, adika jeceshahay. Caanaha aniga quruxda ka dhigayaa, caanaha jeclay inaan ku qaso. Digsigii hadda imaanay, ninkiisi kalar qurux badan oo ka dhigaya caanaha markii lagu qaso, arkeysi, maasha Allah, saasaa ku jeclaa. Qayb kalaa qasanaya oo cagaar ah, qayb cagaara qastay. Qaybta cagaarkana inta ku shubayaa, ma aragteen. Hadda marka bes waa shiban ka dhahaya, isku huuro wax soo markaas diyaarsan oo maanina. Waxaa kaloo kor ugu shubayaa wax yar oo ah basashii oo soo Soo baraan kusoo dhignay, waan korka ugu shubayaa. Gudahana wax yaraan ugu shubay, korkana wax yaraan ugu shubayaa. Maasha Allah, saasoo noogu dhamaaday bariiskeena. Waa arkeynaa markasoo kusoo baxo marka la guraayo. Maasha Allah, asxaabta, waa noo bislaaday. Maasha Allah, waa arkeysiin bariiskii waa noo bislaaday. Maasha Allah, fur fur saasuu u yahay, waa arkeysiin. Waa biryani le iska dhe, biryani camal waaye, ma fahanteen? Laakiin Soomaali annaga biryani ma isticmaalno, ma aho biryani, waa luuqad kale. Soomaali maxaa lagu dhahaa bariiskan talo? Yaa Soomaali waxaa ugu cuma aqaani kulley bariis macaan badan le waaye. Kadib waa isku qasaysaa saan dhac, saxanka ku guraysaa. Hadda idinkaa idin tusinayaa, markaa guraayo le isku qasi jira caadi ahaan, laakiin hadda idinkaa idin tusinayaa bariiska soo furfur yahay. Maasha Allah, kala qurux badan u yahay. Aniga ilmaha hadaa cunaynin camal, waxaa fiican inaa basbaas aa ku dhex karisid. Maasha Allah, macaantiisa malaysan kartid. Caadi maaha wallahi. Hilibkana waxaan ku dhahay soo jileec u yahay, adaa yaabay sidaan ku dhex calaanjiis dhan ma kugu dhibaayo. Kana maasha Allah, bariiskii hadeertaanaa la guri rabaa, hadeertaanaa la qadeyn rabaa. Maasha Allah, bariiskii oo laisdhexgeliye, kaale iska arag eh, furfur eh. Maasha Allah, bariiskii waa kanaa. Markaa soo diyaarisaana kusoo baxay quruxdaas macaantana hee, ninka cun la ka sheekeyn karo.